Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jenaraal Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo sheegay in uu Daarood yahay, daaroodnimo darteedna lagu ciilay qarannimada Soomaaliya, yacnii wixii uu xaqa u lahaa aanu ka helin. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Jenaraal lagu magacaabo Genaraal Mund, haddii aanan khaldanayn, ayaa waxa uu ka soo muuqday saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaaliyeed isagoo ku sugan caasimadda dalkeenna Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu ka mid yahay saraakiishii ugu sarraysay ama ugu sarraysa maanta joogta dalka Soomaaliya, haddana uu weliba ururka Al-Shabaab ninkii madaxda u ahaa Axmed Godane in uu u ahaan jiray taliye. Wuxuu sheegay in Axmed Godanihii la dilay Isaaqa ahaa Shirkal Ofishaale uu ku arkay iyagoo qabuuro faagaaya, qabuuro inay faagaan u socda, markaasina ay ku yidhaahdeen, uu ku yidhi taliye, inuu taliye haye see tahay, Axmed Godane inuu aqoonsaday buu leeyay. Ninka sidaasi ah wuxuu sheegay maantay in daaroodnimo daraaddeed laygu ciilay 1da Luuliya dabaaldeggan, macnihii inaana loo yeerin, isagoo ah saraakiisha ugu sarraysa ee dalka. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay sarkaalkan in yacni hadduu ahaan lahaa sarkaal u dhashay beesha Hawiye, hadduu ahaan lahaa maantay lagu ciileen dowladnimada Soomaaliya, taasoo caddaynaysa qabyaaladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhaqmayo saraakiisha ciidamada Soomaaliya, xildhibaanada iyo wasiirada, oo dadka uu kala fadilayo. Caasimadda Soomaaliyana ay noqotay barta la iska barta isbaarada la dhigto oo la isku isbaaraysto oo qabiil ahaan la isugu isbaaraysto oo la yidhaahdo adigu Xamar uma dhalan, meeshaan unukaale iyo wixii la mid ah. Haddaba tani waxay keentay xitaa in Hawiyaha gudihiisa ay isgurguraan oo maantay Cabdullaahi Ciise oo u dhashay beesha Habargidir, yacnii ay yidhaahdaan Habargidir waxaa loo diiday mudnaantii Cabdullaahi Ciise uu ku lahaa dowladnimada Soomaaliya, oo la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise waxaa ka mudan dad kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey inuu qabyaalad sameeyey. Habargidir iyaguna shir bay u qabteen Cabdullaahi Ciise ay ma arkaysa ugu dabaaldegayaan 1da Luuliyo, taasoo ka qaylisiisay madaxweynaha Soomaaliya xafladdii uu ku qabtay Villa Soomaaliya. Bal aanu eegno sarkaalkan ma arkaysa macnihii hadalladiisii in daaroodnimo lagu ciilay, Hawiye hadduu ahaan lahaa.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa gobonimada iyo dabaaldegyada dhacayaahi maxay tarayaan marba haddii jananadii dalkan u soo halgamay ay sidaan u dhibaatoonayaan. Marka uu ka hadlayey taariikhdiisa, waxa uu tilmaamay in jananka saraakiisha ciidamada militariga dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo sii horreysay uu isku dayay inuu la xiriiro aysan u suura gelin.
Magacayga waxaa la Maxamed Sheekh Axmed Dayib, naanaysteedana anoo dhuuban oo kuray ah oo orod badan baa lagu burdi lagu bixiyey. Ciida taliya guutaan ahaa, waxaan ka dagaalamayey aagga Caleemaale oo ah aagga Jigjiga laga xukumo. Marka waxay nagu soo kiciyeen taangiyo badan si ay u qabsadaan meesha la yidhaah Beledweyne, u qabsadaan Xabashidu, ay Soomaaliya uga argoostaan. Meeshii baan gallay, saddex guutaan ahayn. Kolkuu Ilaahay kula jira saad moodi maaha, taangiyadu way dhici waayeen. 300 taangi iyo 80kiiba gacantan ku dhigay. Kadib dagaalkii u ballaadhay, Jigjigaan wax ka galay, waxaan noqday taliyo horin. Halkaas Herar intii waan soo wada qabsanay ilaa Diri Dhabo, ilaa Gidhiyo Gooba Cabdullahi Yuusuf baa qabtay. Aagaasna Caydiid baa qabtay. Maxay ahayd nin Caydiid loo oo dhinta, Alla u naxariiste.
Caydiidkaas waa Caydiidkii?
Caydiid garaadkii meeshan ku dhibi jiray oo sacadka ahaa. Carriyana waxay fadhiyeen meelahan kulmiskay fadhiyeen. Marka waxa weeye adu meesha waan qabanay. Calaa kulli xaal wiil yar baan ahaa, raggaasina dee rag waaweyn oo kulliyada ka soo baxay bay ahaayeen. Anna tababar waxaan ka soo baxay uun maaragtay infantry baan ka soo baxay.
Waa gartay. Taariikhada kala gedisan waxaan ugu maqaalaha in aad adigu dalka aad keentay Siyaasi Fawarkii oo kale iyo Meles Zenawi oo kale. Siday dalka maxaa ka jira?
Waa runoo way jirtaayoo kolkii dowladdu Siyaad Barre soo baxday baa waxaanu noqonay 200,000 oo abaabulo oo waxaan ku dhashay anuu Jigjiga, waxaan ku dhashay aaga gobolkaasaa ku dhashay. Waan sabaabulay Siyaad Barre, waana la ictiraafay, adduunkana laga sii daayey. Waan sabaynay guuto guuto iyo urur baan soo habaynay. Ninkan hadda meesha haysta iyo Mana Sanaawiya noo yimid, waxaa layidhi jabadda Soomaali aboo baan nahay, saa darteed waddankan inaan qabsanaa rabnaa. Marka waxa weeyaan wax nala qabtay yidhaaheen. Marka waxaan idhi dee Jigjigana idinkaa mar kale 45 milyan baan leenahay bilay, because waxaan u halgamanay waa beene. Wax weeyaan maad ka daysid. Anugu waa Casmaraan ku dhashay, waddankeena leenahan qabnaa, waxba kama jiraan baan waxaaga Soomaalida garan. Oromona waa Oromo, Soomaalina waa Soomaali. Adu waxa ila quman baan waddankaaga inaad goosato. Ka kii Mana Sanaaguna waxaan ku waxa ila quman inaad adna waddankaaga goosato. Waa iskhilaafeen. Mana Sanaag wuu soo gudbay iyo isagii halkan Tawfiiq bay yimaadeen, xafiisay ku lahaayeen. Waa la qaabilay. Mid shabaa la yidhaah haystay, waxay guuto ku la yidhaah yaa u ahaa. Jaamacadda la foolaa la geliyey kadib, iyagu saasay ahaayeen.
Marka adigu waxaad ka mid ahayd saraakiishii oo ku soo dhawey Soomaaliya. Garaadadaad qaadatay see ku kala heshay?
Waxaan imid ciidanka afraad, waxaa ii geeyey ku janan noqday Siyaad Barre. Sidii baan jananka ku qaataa markii dowladda.
Adiga Siyaad Barre ma kulanteen?
Saddex jeer baan la kulmay. Saddexdii jeer wuxuu yidhi maxaa Hargeysa laga lahaa? Waxaan idhi waxaa laga lahaa 10kii sano horena waa fiicnayd, 10kan dambena dowladda Khadiija u talisaa. Marka intaas waa intaasaan idhi, haddaan kugu gafan raalli lahaa baan idhi. Waxaan idhi waxaan rabaa golihii sare kuma jiro, qabiil jid waa qabsamaan nahay, annagu waxba kuma jiro, Wiilwaal unbaa la sheeg sheegaa meelahaas iyo Habar Xawataaka la yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa golihii sare inaad nagu darto, wasiiraan kaa rabaa, sanadaan kaa rabaa. Marka sidaas weeye, Isaaquna saasay lahaayeen. Marka intii ma ku idhi, wuxuu aflagaadadaadi waxaan kaa idhi sidoo horta waa qabiil fiican buu yidhi. Calisamatana yar falageliyo. Waxaan ku idhi tumaalada waxaa siisay nin fiican baa tahay. Tumaalku waayo waa wasiirkaas aan dhigaanay. Marka tumaalada waa siisay oo nin fiican baa tahay oo waa lagu ammaanaa baan iyo midgaha iyo midgahanku waayo waa Salxaan. Marka wixii oo dhan baan u sheegay. Wuxuu yidhi oo nin fiican baa tahay, dadka waad midaysaa, wixii oo dhan bu wuxuu yidhi aflagadaada waxaan kaa idhi kulliyadaan samaynay, dekadaan samaynay, garoonaan samaynay, lacag baan samaynay, waxaan samaynay dugsiyaan samaynay, waxaan samaynay jamcadaan samaynay, wax walba waan samaynay. Wixii aan samaynay waana lagu caasigaroobay. Af Ruush baan barray dadka, Ruush baan geynay, kulliyadaan wada samaynay. In Cumar Shariif baa ugu dambeeyey u baxsaday.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay arkaan adigoo sidaan u labistan halkan fadhiya, sheeganaya sargaalka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaalida, in ay ku arkaan qof iska sheeganaya. Maxaa kugu caddayn karaa?
War waa beenaale. Ani xeradan baan ka tirsanaa, xeradan dhow oo la burburiyey, xera gurwada baan ka tirsanaa. Sanadkaygii wuu joogaa, aniga madaxda ay ahaa. Waa ciidankaygii waa wada joogaan, kabtanadii waa wada joogaan, korneeladii waa wada joogaan. Waa beenaalayaal darajo faalsoo la soo toshay oo laska soo toshay oo meeshan nin sheegan kara adeer ma jiro. Waa intay laagta miyaad weynideeda waa xidig iyo waad macamilan kartaa iyo laba xidigle iyo hadday u badan tahay, laakiin darajo oo janan gaadhay nina ma macamilan karo. Ma fahanta adeer? Iyo korneyl iyo nin macmilan karaay ma jirto, waa beentooda. Qabiil baa jira meesha oo lagu galaa jira oo isku waxeeyo. Marka meesha waxa dad baan ii joogin aniga.
Marka adiga darajadan haysta, dalkan dhiig iyo dhacaan buu horay, khibrad leh, waxaa laga yaabaa dad kale oo aan istaahilin inay maanta qaranka ku adeegayaan oo ay hantidii dalka ku xarakoonayaan, adigana aad halkan aad ka joogto. Maxaa kuu sawirma?
Waan sii sheegi jiray, shuftigaa dhan kuu sheegaye. Waxaa iman doontaan Siyaad Barre kolkuu tago, dad adhigooda raacanaya madaxweyne noqonaya, dad adhigooda raacanaya janan noqonaya. Soomada garan gobaana ka sarreeya. Taydu waa marshaal Cabdullahi Yusuf baa siiyey, taariikh hay noqotuu yidhi, full marshaal buu siiyey. Ii daaday baan daydayday, ii daaday kolkaan dayday daraajadiisii kii oo Ugandhada waan helay. Waxaan calanka bedelo, maqaska ii xidh, maqaska sidii baan yaan ku xidha anugu. Ma garatay? Aniga tii Cabdullahi Yusufna way taallaa, tii Siyaad Barre way taallaa. Waxayga anigu waa sidaas, mushahar malihi. Waxaan rabaa 30kii sano dowladdu burbursanay 10,000 baan ka rabaa dowlad kasta, bil kasta 10,000 baan ka rabaa oo dollar. Wax kastoo imar haddii kale dowlad fintaafirada ma noqonayaa. Tala kale hadda maayo, hayna kala tagto. Bal dadka balabaalka ah ee dhutinaya ee dowladda maamulaya, anugu hadda maamulba uma arko, waa beenaalayaal baan u arkaa. Waxa weeye raggii way baabi'iyeen, waxba lama weydiinaya raggii sabasan, waxba lama Weydiinayo wax dhintay, wax Bashir Goobahaasa dhaca soo socda, waxba lama weydiinayo. Marka dowladda oo burburaysa, Xasan Sheekhani dugsi wuxuu dhigayay, dugsiga dhexe u dhigayay iyo maxay ahayd, jaamacad ma dhigi jirin xitaa. Farmaajo wuxuu ahaa, maxay ahayd, waax buu haystay, maxay ahayd, agaasimo ka ahaa. Inaad meesha iskaga dhegto uun, meel ku dhegto uun ma aha.
Xorriyad ayaa la xusayaa, dalku wuu dabaaldegayaa, dadkii u soo dhaawacmay dalkan waqtiga soo geliyeen si aan u dayacan yihiin.
Xorriyad looma baahnaniyo, adigu waan kula yaabanahay. Wax xorriyadoo loo baahan yahay meeshan ma jirto, ma garatay? Gurigan baan ku jiraa, ma garatay? Biyuhu habeenka daad baan dhex seexdaa, ma garatay? Wiilkan hooyadii baan wada joognaa oo sacda, anuu nin daaroodaanay. Tallaabaday ku xisaabtamaan tallaabadooda, markaasa aan madaxweyne noqonaya.
Farmaajo markaa u tagtay?
Mar Farmaajo, Xasan Sheekh toona ma aqaano, waa ayi baan run baan kuu sheegaya, ninaanu maba aqaanaba, ma garatay? Ilaah wax fiican ha noo keeno. Waa xaqaygii baan anugu rabaa ee waxaan dowladda leeyahay xaqayga haysayso. Haddii waa la waayay, soo maaha? Yaa ayidaa wallahi waxba dhaamin maanta iga qor.
Marka xaqa kaa maqan muxuu yahay?
Xaqayga maqantay 30kii sano xaq kuma lahayn anigoo, dalcaad kuma lahayn oo kuma lahayn mushaar kuma lahayn oo dayactir kuma lahayn oo wax kuma lahayn, xuquuq kuma lahayn. De shaqadii ma ogola. Gaashaandhigaan tegey, kuma naqaana yidhahdeen. Daarood ahaan bay riixayanaa, daarood ahaan iyo raggii oo iska baabaa, iska dhintay.
Adigu haddaad Hawiye ahaan lahayd, darajadan ma ku shaqayn lahayd?
Way ii shaqayn lahayd oo waxbaan ku qaadan lahaa. Ma beenbeen ba ha iska ahaato, forsambaale ha iska ahaato, ha iska ahaato. Waxaa daaroodna jirin, raxweynna hawdkaa ku jirto oo meelaha lafta ganooroordayo waxba oo shabaabka meel walba qarxinayaan, ha iska ahaato. Kan daniga meelaha uu ka uurwan yahay, haddaa uu yahan lahaa, mushaarkayga waan heli lahaa, ma garatay? Oo abaalin laguma qabayn.
Hadda maalmihii xorriyadda lagu jiraa, maxaad ugu baaqaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
War madaxweyne umaba arkaba anigu, waan kuu sheegay walaa.
Laakiin uu yahay.
Wuu yahay. Qolo macaarad oon ku xidhanahayna wallahi aysan jirin. Farmaajoya isagaa baan ka jeclaa, aan kuu sheegay. Farmaajona waa nin daaroodo, isagaa baan ka jeclaa oo yidhaa dhulkii Abgaal baale niyadiisa uga aad fiiriso ee uu ishaaro hadlayo meelaha awliyanida ku sheego, dhulkii Abgaal baale Habargir hayga tagto. Dhulka waxaan rabaa inaan anigu Habargir wadan biyo wadankooda ha tago. Waxa weeyaan waxaasuu isaga niyadiisu weeye, isagaaba waxaa sheeganay mooyaane. Waxa weeyaan wax aan u arko madaxweyne oo wax samaynaya ma jirto. Dee nin keliyatana wax ma fool ma dhaqdo. Marka dadkooda yaa noocaas, adeer.
Weli waxaa kugu jiro caqli iyo maskax dalkan samata bixin kara. Maxay dowladihii dalka soo maray ay kaga faa'iidaysan lahayiin?
Waxay fiidaysay la kari laayihiin, dowlad ma rabaan. Waxay rabaan nin walba qasandan inuu mobilka inaa buuxsado oo adiga wiilkeyga ama soo labadiinan dhalay oo kaa dhigo ninka ugu lacag badan. Gabadhaa dhashay, gabadhaasaan dhalay, inaan kaa dhigo ta ugu lacag badan. Heerkaasa maraya baa gaashaandhigaan u labisan. Saddexdii jeer baa taliya urur kabtana ay soo celiyey. Waxaa soo celiyey ko laygu yidhi Cabdixukun baa xafiiska ciidanka jooga. Fogee buu yidhi, fogee ninka ma naqaana, fogee. Cabdixukunka kuwiga halkuu yimid Godane, aniga taarwal u yahaa, Godanihii Al-Shabaabka haystay, military buu ahaa, saddex alif loo ahaa, taliya gutaan oo wallaahiga Godanihii Al-Shabaabka haystay baan kuuli.
Godanihii Al-Shabaabka haystay ma wuxuu ka mid ahaa jiray militarigii dowladda Soomaaliya?
Haa, militariga Soomaaliya kaama tuuri gaashaan luu ahaa, Beledweynu joogi jiray. Xasan Tuuriga dhintay, ma garatay? Godanihi Al-Shabaabka dhan haystay, aniga taarwal u ahaa, taarka la maroojiyo weliba hawdka igu wada jiray. Maalin Beledweyne aan la hadalo, siyaa bare Beledweyne la hadlayo oo kulmi sidaa soo gashay uu leeyahay.
Bisinka, haddii aad tiraahdo Godanan isla shaqayn jirnay, hadda sow lagama yaabo inaad halis gasho?
Waxba ma aha. Waa dambaan ogaa isagii inuu yahay. Waa dambe yaan ogaaday inuu isagii yahay oo kuwa ay sheegay ciidankayga warkoodina waa kii taar walaha ku ahaa, ilana guus wada og yahay. Meeshan isagoo anoo halkan maraya oo shirkolaha ayuu maalin taliya i yidhi, anna aad maana u eegin, iyagoo fara badan oo duminaya meel khamri lagu cabayo oo leeyahay baraa ku cabi jiray khamrida oo duminayaan oo qolo u geynayaan ayaan ag maray. Ma iska daayaan ma qalbiga ka idhi oo xabashada intan toban tahay oo qaxa xeelasha biyaha ku socdo, ma garatay? Oo Cabdullaahi Yusuf aan ka sii qaxayo weliba oo dhul
Qofkii ugu horreeyey inta aan aniga fahamsanahay oo Soomaaliya oo waxaa tahay yidhaahdo Godan wuxuu ka mid ahaa jiray militariga dowladda Soomaaliya, ma caddayn karno.
Qaybta 26aad ee Hargeysa ka tirsanaa taara walaalayaal naloo keeno oo saddex guutaan ahay. Waxaa naloo keenay 10 nin oo taarwalayaala ayaa naloo keenay, farsamo yaqaana iyo baabuur 10 ah oo militarigu leeyahay iyo rasaastii oo guutooyinka loo qaybiyey iyo dareeskii baa naloo keenay.
Hadda maalmahan waxaa lagu jira maalmihii xorriyadda, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxaygii halaysiiyaan leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, sarkaal sheegay in daaroodnimo lagu riixay, wuxuuna sheegay in Axmed Godane Ma arkayse Siyaad Baraa meeshaan qamri ku cabi jiray waan burburinaynaa uu dhahaayo, shir kale ofishaale inuu ku arkay, isla markaana Axmed Godane uu aqoonsaday. Markaasi uu ku yidhi taliya haye. Wuxuu yidhi qaybta 26aad ee macnihii waqooyi galbeed ama Hargeysu ka tirsanaan jiray yuu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajona waa laba ay buu yidhi. Si kastoy ahaataba, sarkaalkan wuxuu tilmaamay in daaroodnimo lagu ciilay, isla markaana uu ka soo jeedo beesha Absame Jidwaaq. Sida aan hadalkiisi ka dareennana, naag sacada inuu qabo oo Muqdisho hadda ma arkaysa caruur ugu hay. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxaa lagu wada dhaliilay in qabyaalad buuxda ay ka shaqayso, saraakiisha ay baabi'iso, ciidamada ay baabi'iso, wax dana askarta aanay u haynin, ma arkaysa shaqaalaha dawliga ay kala qabiilayso, masaakiinta ay boobto. Waxaasoo dhan waa wax horaan aan uga hadalnay, islamarkaana la arkay. Haddaba taliyihii Axmed Godane, sida uu sheegay sarkaalkaasi, halkaasi ayaanu ku dhaafi doonnaa. Wixii intaa kusoo kordhaa warbaahinteena Southern Media Corporation waa isla socon doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.